Wasiirka hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo aan waraysi kula yeelanay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sida uu arko xubnaha golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi aanu ku jirin Cali Xaamud Jibriil. Sidoo kale waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa siyaasadeed. Cali Xaamud Jibriil oo arrimahaasi ka hadlay hadaliisa waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa doorashadii dalka ka dhacday mid ahayd xor iyo xalaal ahayd, dadkuna ay rabitaankoodii ay caddeeyeen halka ay rabaan. Waxayna ahayd doorasho kuwii hore ka duwan oo ama wax istabamarinta ama kushubasho aanay marnaba aanay suurtagal ahayn, inteeda badan aan macquul ahayn. Marka waxaan u arkaa doorasho ka turjumaysa rabitaanka shacbiga Somaliland.
Cali Xaamud Jibriil, waxaad ku jirtay ragga xisbiga Kulmiye aadka ugu ordaayey, sidoo kale ololiisa ka qayb qaadanayay, madaxweynuhu kuguma soo dirin golaha wasiirada cusub. Bal sideed u aragtaa aduu Cali ka ahaa?
Wallahi waxaan u arkaa dadku horta sideedaba inta xisbiga u ololinaysay codka uu helay 305,900 iyo googo buu ahaa. Marka lama wada helaya de xukuumadda. Haddaan mid kuu sheego, 7 sannadood baan ka tirsanaa golihii wasiiradee xukuumaddii hore Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo hogaaminayay. Macquul ma aha in nin kastoo soo halgama ama nin kastaba inuu helo. Markii aan berigii hore aan golaha ku jiray, rag badan oo aniga iga hawl badnaa oo iga wanaagsanaa ayaan golaha soo gelin ood markhaati ka ahaydeen. Marka mar kastaba ma aha un inuu soo galo kii xil waayayna inuu mucaarad tagun maaha. Ujeeddada aan u halgamaynayna ee inuu Kulmiya kusoo laabta ahayd ma ahayn inaan kursi aan helo ama qof kale helo. Waxay ahayd in nolosha dadka iyo shacbiga iyo masayrka ummadda Somaliland wax laga bedelo. Taas buu ahay waxaynu u halgamaynay, ee ma ahayn inaynu ama uun kursi unaan helo. Waana madaxweynahana waan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan. Waxaan saaxiibadayda iyo inta kaleba u sheegayaa inaan marnaba kursi uun aan loo halgamin, aynu masayrka ummaddan muddada badan soo halgamaysay aynu ka midho dhalino oo aynu rabitaanka dadka iyo nolosha Somaliland ay wax iska bedesho. Taasay danteenna iyo danta qaranka iyo danta shacbiguba ay ku jirtaa.
Ugu dambeynta waxaan ku weydiinaya Cali Xaamud Jibriil, dadku waxay isweydiinayaan bal siyaasadda hadda siduu waajihi doonaa mar haddaanu xil wasiirnimo rabin, ma xagga xisbiga Kulmiyuu guddoomiyenimo ama musharaxnimo uga carari doonaa mustaqbalka? Bal mustaqbalkaaga siyaasadeed iga war.
Horta Kulmiya aan ahaan jiray, aan Kulmiyaanan ahay, Kulmiyaanan ahaan doonaa. Soo maad garan, xisbi kalena weligii ma gelin, galina maayo. Mar kastaba siyaasadda Kulmiye waxay ku dhisan tahay in tala wadaag aan laysmuquunin, concession laysku sameeyo. Fikirkayga iyo waxayga iyo kabeddelkiisaba xisbiga Kulmiyaan ku buuxinaynaa, aanu hagaagiisa iyo wanaagiisa sida ay kolba siday noola muuqato waa laysqabtaa. Deeta isqabsigaas kuma dhammaado kala guur, aakhirka meel baan wada duulnaa. Waad ogeyd wixii la ohan jiray markii hore, xisbiga u kala tagaya, u kala guuray. Haddana waad iga arkaya maantana aqlabiyaddu haysto. Marka taasaan ahay, taasaanan taageersanahay, waan mar kasta ku jiraya xisbigaygaasi. Howlahayga kale iyo baacushariga kale iyo howlasheeda kalena waan wadaa.
Aad baad mahadsantahay Cali Xaamud Jibriil.
Oran lahaa halaga dhursugo. Taan anigu aan isleeyahayna wuxuu waxa weeye maanta hogaamiyaa jooga dalka, madaxweynu dalku leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeen. Dadka lasoo doortay muhiimaddu waa sida dadkan iyo guidance ay haystaan. Haddii dadka xukuumadda lasoo doortay shaqadii loo igmaday lagu supervise garay sida madaxweynuhu sheegay, nin waliba shaqadiisa uu ka soo baxayaa. Laakiin xukuumad inta la caayo, hebel shakhsi nacaybka iyo hebel waa xun yahay iyo hebel sidan maaha, waxa ka habboon in aynu sugno waxa ay qabtaan. Deetana markay muddo ka soo wareegto, madaxweynuhuna uu xisaabtamo, ragga uu xilka u dhiibay uu dib ula xisaabtamo. Waayo madaxweynuhu wuxuu caddeeyey inuu la xisaabtami doono. Deetana isagaa arki doonaa ka uu xilkii u igmaday inuu ka soo baxayo in kale. Markaasa hadal yaallaa. Laakiin iminka haddii aynu ana xukuumad fiican lama soo dhisin, waxaan arkayaa un ama aniga laguma soo dirin maan arkayaa. Waxa weeye waa xukuumad wanaagsan madaxweynaha doortay, waynu ka dhur sugaynaa markay ay sanad ka soo wareego waxqabsigooda. Wixii dhaliile la arkana si ixtiraam leh iyo wanaag leh in wax loo qoro oo madaxweynaha hoos loogu gudbiyo, maa in saxaafadda iyo qoraalo iyo mucaaradad la sameeyo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.